Soo dhowow maantay Hawiye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadan, idaacadda SMC, korneelka ugu dambeeyey inta hadashay, jugjug meeshaad joog, dhammaan waan salaam idaacaddii dadkeedaba.
Salaamullaahi.
Malay maqlaa si fiican?
Sidaa ku soco.
Malaaqa warkiisa aad buu igaga degdegay ou yiray in laysu dowleeya maaha, waxbaa laysku darsaday. Wixii laysku darsaday haddaynan ahayn amuurtu ninninka xoog weyn ma laha. Qolooyinkaana waa inaan hal mar madaxa shab isiinaa. Waa runtiis. Soomaali waxay tidhahdaa ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Meeshaan sharci ma yaal. Raggii ragga gubayaa joogo oo gabdhihii gubay, kii saqiirka oo allahuma salli calaa Maxamed kufsaday xoogay aa la dhoofiyey, wax walbaba kuwii dadka dildilaya meesha ku dhex jiro, waxaasoo dhan a wax laga qaban la'yahay. Maxaa loogu digdiglaynaa marka ee reer Koonfur Galbeed gudahaana wax laga qaban la'yahay? Waana runtiis malaaqu, reer Koonfur Galbeed gudaha Xamarna xoog ma looga xoog badna, dhulkoodna loogama xoog badna. Ilaaha badiyey, alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Dad hanti ku yar tahay maaha, dad xalaal quudatay waaye, dad oo dad la'aan oo hayso maanta tiro yara haysa maaha. Shiines waaye reer Koonfur Galbeed Soomaaliya markii loo fiiriyo. Shiines lama hadadi karo. Shiines wuxuu yidhi adduunyada iyo aniga haddaan shab isdhahno oo adduunkao dhan qofka soo haro asoo faanayo, qofkaas soo haray Shiines oo noqonaa uu yidhi. Tiro badnaa oo soo ka hadlaya. Marka reer Koonfur Galbeed tiro la'aan, tiro yaraan laguma handadaayo. Tiro waa haystaan, alxamdulilah. Culimo waa haystaan, dad oo awood leh waa haystaan, aqoonyahan waa haystaan, maal waa haystaan. Luma handadi kara. Intay aamusnaayeen, ay shubanaayeen, ay soomaalinimada fiirinayeen, ay wanaagga fiirinayeen, oo qof walba soo dhaweynayeen, haddii loo arkay inay dadka dad u liita yihiin ama dabaallo yihiin, dabaallo maaha. Dabaalkaba waxaan maqli jirnay marow dad naqdaa. Qofka markaad ka badbadisid, ka badbadisid, ka badbadisid, usoo aan dabaalehno maanta wax garad oo sabirkiisu badnaay, sabarkuu ka tegaa. Marka waa iskaa dhicina, waana xaq inuu iskaa dhiciyo. Marka inta ka horaas la baabi'iyey, hantidooda la dhacay, beerahooda la qaatay, gabdhahoodii la xoogay, wax walba lagu sameeyey. Laakiin may, maanta waa soo jeedaan, waana ku raacsiisanay soo jeedowgaas ay soo jeedaan, waa ku raacsiisanay. Ishiis laga arke a ushiis lagu tumayaysan naqanin. Markii hore ishiis laga arka ushiis lagu tumaya ahayd reer Koonfur Galbeed, waa la garaacay, wax walbaa lagu sameeyey. Laakiin maanta maya, taasaanu ku raacsiisannahay Soomaali weyn haddaan nahay. Xildhibaanada oo la handadaayo, xisaana laga qaada, intaa laga qaada, boqboqaa laga qaada, wax laga qaadi kara ma laha, wax la yeeli karana ma laha. Waa la ogsoon yahay haddeerta, caalamkuna waa ogsoon. Nin haddaad tirado waa ku dilaa, oo ninkaas adiga xataa aada dilin oo dhereg u dhinto, ninkaas adoo korkaaga saaran yahay adaa yidhi waa ku dila. Marka waxay dili karaanna ma laha dadkaas. Hadday dhereg u dhintaan hataa dowladdaa ku xisaaban maamulkeeda, ninka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dadkaasaa la su'aala. Hal nin oo xildhibaanadaas ka mida lama dili karo. Sidii horaa taagan dowladdan markeedii horena 7, 19 xildhibaan miyaa ay dishay, haddaanan qaldaneen ay dishay. Maanta marka waxa waaye wax kasta aqbal ama waa laydin dilaale maho. Alloora marka waxa aqbalin, waxaad aqbalaysid berri Ilaaha kugugu xisaabtamaa. Iska jir bin aadan inaad ka cabsatid oo wax aan Ilaahay raalli ka ahayn aad raalli ku noqotid, berri Ilaahay hortiis maxaa oo la tegay? Xildhibaanada saasaan leeyahay. Haddii lagu dilaayo maanta oo lagugu dilaayo wax Ilaahay raalli ka yahay, ku xadgudub, ha ku xadgudbin, ha lagu dilo. Ha wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn haddii lagu yidhaa ilaa wa ilaa aqbal ama waa lagu dilaa, war ha aqbalin, Ilaaha nafta gooye. Dad la handadi karana ma tihiin. Been been, Soomaali oo dhanna waa idin raacsiisan tahay, oo annaga waa ka midnahay. Waa idin raacsiisan tahay. Reer Digibi Murslow waa soo jeesateen, intii aan rabnay aad gaarteen. Xildhibaanadiini ninka oo Axmed Madoobe may Aadan Madoobe asaana rafaadiyey oo baarlamaanka noo fadhiya. Markaan runta sheegno oo xildhibaanada kullama ay sareedo, xildhibaanadii kale Soomaaliyeed kulli markay hadlaan afka qabana. Maantana runta u jeedaa. Marka asagay ku door timid oo la yidhi madaxa laga toogana, asaa isku keenay oo xildhibaanada aamusin jiray.
Oo diidi jiray markay warramaan dhahay topican topicaas ma aha, amos microfonka ka xoogay. Bar marka maanta ka xaxaabayaan leenahay, marka maanta arag runtiyaa kugu timide Adamadow, maanta ka xaxaabo marka.
Waay. Sheekh Maxamuudow.
Dhibaatadan asaa kasbay.
Sheekh Maxamuudow, xildhibaan malaaqyada Digil aw Mirifle luuqad kulul bayna ku hadleen, waxayna yidhaahdeen hal dagaal oo kala baxnaa ah Hawiye inaan shab is siino ayaa inoo dhiman, markaas ayay dowladnimada Soomaaliya imaanaysaa. Hadalkaasi ma sahlan yahay? Sideed u aragtaa? Ma arkayse macnihii odayaasha Hawiye meelaha ee ka hadlana waad idinka qaldan tahay, laakiin hal maraan isfara saaraynaa inay odayaashan dhahaan, ma luuqad qaldan bay ku hadleen mise way saxan yihiin?
Hadda waa laga keenay, luuqad saxay ku hadleen. Yaanyuur qol ku xiro, intay kaaga cararay, intay kaaga cararay, intay kaaga cararay, albaabka ii fur waaye. Haddii aad ka diidid shab ay ku dhehay marka, ama adaa dilaa oo kawka siinaysid ama iyadaa kawkaa siinayso. Malaaqyadu wax badanay sabreen, horena waa u sheegay, meel walbay sabreen, wax walbay sabreen. Markaan waa yaanyuurtii qolka lagu xirtay, ama iyadaa dhimanay ama qofkii ku xirtayaa dhimanaa. Malaaqyadu waa xaq waxay ku taagan yihiin, sababtoo ah malaaqyadu sidoodaba dadkooda wakiil ka yihiin. Malaaq maxaa loo dhahay? Ha, maxaa loo dhahay? Iimaan maxaa loo dhahay? Suldaan maxaa loo dhahay? Wabar maxaa loo dhahay oo loogu caano shuba? Xasaanad waay la siiyey waay oy siiyeen dadkiisa wabarku ama oy siiyeen suldaanka ama iimaanka, oo la yiri qaa'idkaynaad tahay, qabiilkanoo dhan qaa'idkiisaa tahay, haddii yacni nalagu soo xadgudbo waa kaasa adigu jawaab bixi. Marka laguma xadgudbi karo, isagaa warramaya. Marka malaaqu meeshuu ku warramo bes waaye. Marka rag iyo dumarow kaca waaye. Haddii wanaag hala muujiyo oo dhahane, xumaan hala dhaafo oo dhahane, xumaanta hala joojiyo waaye. Hadduu dhaho hala diririn, waa la dirira. Malaaqu wixii malaaq loogaga dhigtay oo loo aaminay oo loo wakiishadayo ku taagan yahay waa sax. Wabarku waa sax, malaaqu waa sultaanku waa sax. Marka dadkan waa laga keena, waa aamusnaantoodii horaan ka careysneen, maadaama maanta ay warrameen aad iyo aadan u hambalyayna. Waa run, Hawiye wuxuu la soo istaagay hadda ninka haysto NSS, ninka haysto maanta sirdoonka haysto waa kii yiri nina Hawiye yahan marta mama kori karo madaxweynenimo, amana tali karo dhulkan. Ninkaasaan loogugu dhiibi ka warran marka sirdoon dhan oo saas ku dhawaaqay. Marka reer Digil Mirifle Soomaali idinkaa meeshaan dhigay, maantana idinkaa meeshaan aad dhigteen ka bixin kartiin. Waa idin hambalyeynaya xaqiina inaad dhacsatiin oo dhawaaqdiin, af iyo adinba aad ku dhawaaqtiin. Af adin haddii laydin soo aadane, wallahi nin Digil iyo Mirifle waxaan ku dhaarana usoo soo jeedaa la dilaa, usoo sii jeeda ma la dilaa, geesinimo meelow ka gaar. Waa ogsoonnah Xabashi dadkii la dirir jir, laga horgey jir, baabiin jiray, reer Digil Mirifle waay, reer Shabeelle waay, Jareer waay. Soomaalidan galgadaal or ordaaye been. Marka yaan laysu booteen, yaan layshandadin. Dowladnimadan waa laysla leeyahay, ummadda dhanaa isla leh, hoolo ma sheegan karto, qabiil ma sheegan karo. Marka hadda waxaad moodaa dowladnimadii inay un qolaya sheeganayso. Haddii oo xildhibaanadaas Aadamadoobe albaabkiisa tegay ay shanta yacni wax isku darsatay ay kamid ahaan lahaayeen, maanta garay ahaan lahayd. Laakiin Hawiyaas aruuritana Aadamadoobe hortagaan, waxay leeyihiin miya xildhibaanadaadi ha ka laabtaan, waxaan saan ha yeelaan, jagada ka qaad, sida ka qaad. Waaba ujeedaa marka.
Aad iyo aad, Sheekh Maxamuudow, dad fara badan baa saf ku jira, waktigana waa na kulaalayaa. Labada daqiiqa ugu dambaysa maxaa ku gabagabaynaysaa meesha?
Waxaan ku gabagabaynaa toofiiqda Allahna waafajiyo. Malaaqyadu waa u ducaynayaa, meel fiican ay ka soo baxeen, Allah la qabtaan leeyahay. Mar dambe waxaan leeyahay dadkiina ha ogolaanina in la liido, dhulka lagu dhufto, la adoonsado, ha aqbalina. Dhimasho ka xigaan leeyahay. Reer Digil Mirifle waxaan leeyahay saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, u soo jeesta inaad iswada garbaysatiin, xuquuqdoyna aad dhacsatiin. Aad yani waa idin ogsoonahay, dad ma tihiin oo maanta xaqtoodu rabee, xaqiina dhacsadaan leh. Midooba, midoobaan leeyahay, midooba. Wadajir waa lagu guuleystaa, kala jabna waa lagu jabaaye. Midooba oo madaxweynihiina raaca oo madaxyadiina raaca aan leeyahay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay oo ka soo horjeestay arrinkan, waa idin hambalyaynayahay, ku dhinta bartiina taagnaada ha.
Aad.
Marka tawfiiqda Waafajiyo. Soomaaliya meel walba joogtani gacmada jirta Allah ka dhigo, qulubtooda Allah isku soo diil, shanta munaafiqoo ku dhex jirtane Allah naga dhex saaro. Wabillahi tawfiiq, wasalna calaa sayidina Maxamed. Gafkan iyo geeridana Ilaahay ma kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.